Salaamu calaykum. Maalin kale iyo meel kale iyo mar kale sheeka ayaan maanta idin wadaa. Waxay ku socotaa nin faqiira oo naag faqiirada guursaday. Muddo markay wada joogeen, faqiirnimadii ay socon weyday. Kadibna ay go'aansadeen in ninka magaalada loo diro si uu soo shaqaysto. Magaaladii u aaday, ninkii wuu taajiray, gabadhuna faqiirnimo ayaa halkii ku joogtay. Naag kale ayuu magaalada ku guursaday, wuu soo laabtay, wiil ay dhaleen ayuu ka qaatay. Haddaba qisadu sida u dhacday, waxyaabo fara badan oo qisadaas ku saabsan ayaan maanta halkan idinku hayaa. Halkaad ka daawanaysaan de meel kale maaha, waa meesheenii walaalkeen Axmed Baqaye. Like-ta iyo share-tu waa idinka xaggiina, subscribe-kana kuwaan hadda saarin ayaa hadda saaraya. Waa idin arkaa, waa ku socotaana. Bal qisada ayaa idin akrin doonaa. Waa qiso dheer, marka waxaa isku dayaya inaan idin soo koobo, idin dulmaro, idin akhriyo. Bal ila dhegeysta marka ay dhammaato qisadu, sidaad u aragtaan iyo fikradiina commentiga igu soo qora hadday idin cajabisay. Kole waayo aragnimo fara badan ee aad ka qaadan doontaan iyo weliba dhibaatooyinka raggu ay dumarka ku hayaan laftooda, taa laftooda in la eega soomaa waa idin tagaa. Miyi weeye goobtu. Miyigu waa goob qurux badan, balse waa waayaheeda leh oo dhibaatadeeda leh. Reer magaalkuna wuu u dalxiis tagaa, reer miyiguna wuu ka soo haajiraa si uu shaqo magaalada uga raadsado. China ayay qisadani haddaba ka dhacday, waa waddanka China. Ninka waxa la yidhaha Bow, waa reer miyi ayuu ahaa. Reer miyigu de maaha reer miyigii reer miyiga ahaa, waa reer miyigii reer miyiga ahaa. Marka waxa uu ahaa nin reer miyiga ku nool meel tuulo ah oo aan weligii tuuladaasi markaasi dhaafin. Wuu la kulmay Maali, waa gabadha markaasi ay isguursan doonaan. Muddo ayay gabadhaasi is yaqaaneen, kadibna way isguursadeen. Beertii ayay ka wada shaqaynayeen, waxayna aaminsanaayeen in noloshu maalin uun isbedeli doonto oo xaalka adag iyo nolosha adag ay ku jiraan maalin uun ay ka bixi doonaan. Aad ayay u shaqaynayeen. Muddo kadib wiil ayay isu dhaleen, waa Bow iyo Maaliye. Wiilka waxay u bixiyeen Lu, waa wiilka magaciisa. Familigeedu wuu sii xoogaysay, waxuu noqday family ballaadhan oo qof dheeraada ayaa markaasi kusoo kordhay. 7 sano markii uu jiray wiilkii Lu ayay nolosha kusii xumaatay. Habeen habeenada ka mid ah ayay go'aansadeen in Bow uu magaalada u shaqo raadsado, familigana uu caawiyo, marka uu shaqaystana qoyska uu dib u mudeeyo oo intuu soo laabto uu halkan la dego ama iyaga uu qaado uu magaalada geeyo, kadibna uu nolol fiican markaasi u sameeyo. Waxa uu ballan qaaday in uu maalin kasta soo wici doono, bil kastana lacag u soo diri doono, iyaduna aanay u baahan doonin inay shaqayso. Marka isagu shirkad ayuu doonaya inuu shaqo u doonto magaalada ku taalla. Waxaan u ballan qaaday inuu habeen kasta markuu shaqada kasoo baxo xaaskiisa soo wici doono, bil kastana masaariifta usoo diri doono, aanay u baahan waxay shaqayso oo ay guriga iska joogto. Habeen kasta fiidkii ayuu soo wici jiray telefoonka tuulada. Marka tuulooyinka sidaad ogtihiin ama taariikhdu maadaama xoogaa ka hor ay ahayd, dadka guryahooda telefoon uguma jiraan. Dabcan dadka waqtigii horena uma jiri jirin, markii dambe la yara bartay waxaase taarar ay ama telefoonaa la iska soo wici jiray, branchia la yidhaahdo. Kaasuu qofku tegaya. Marka fiidka markuu shaqada kasoo baxo ayuu isagu soo wacaa, kadibna iyaduna guriga way ka timaadaa, halkaasi ku sugtaa, telefoonka hor kusoo dhacaa ay qabataa, halkaasi ku sheekaystaan, maalintii waxa dhacay ay ka wada sheekaystaan. Adigu sidii ayay ku wadeen muddo. Sidoo kale waxa usoo diri jiray lacag si joogta ah. Iyaduna waxay xoogga saartay barbaarinta iyo korinta iyo waxbarashada iyo hooyanimada iyo waqtigelinta ilmaheeda yar ee Lu, waa wiilka markaasi iyada iyo Bow ay wada dhaleen. Sanado badan marka ay sidaan ahayd oo ninkii uu markaasi habeen kasta uu soo wacayey, lacag u soo dirayey, sidoo kalena uu 6dii biloodba hal mar intuu guriga yimaado dhowr maalmood uu joogi jiray, kadibna uu dib shaqadiisa ugu laaban jiray, si uu markaasi maalmo kooban guriga u joogo oo halkaas carruurtiisa iyo xaaskiisa uu nolosha loo qaado. Siday sida ahaataba, rajona ay markaasi ugu noolaayeen qoyskani oo rajadooda sugayeen goormo ayay lacagta biirsan doonaa, goormo ayay nolosha ay ku wada midoobi doonaan. Bow ayaa bilaabay inuu yareeyo telefoonka habeen kasta soo wici jiray. Habeenada qaar ayuu jarjaraa ama ay iyadoo halkii telefoonka ku sugaysa u gasaaba ama iska dhaafa. Adigu sidii joogtada ahayd ayuu laftiisa ka yara daaliyay baan filaya. Markaa muddo kadibna markii telefoonka uu joojiyey, maalmo kadib, adigu muddo kadib, markii maalin toddobaadkii laba jeer soo waco ama toddobaadkiiba hal mar soo waco oo dhowr habeen la waawaayo, markii dambe gebigiisaba waa la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay ninkii Bow ahaa. Xaaskiisa ayaa cidlo halkaasi markaa ku noqotay, iyada iyo ilmaheediyo keliya. Waxa uu joojiyey bishii yareed uu soo diri jiray, telefonkii uu kasoo wici jiray, wixii oo dhan baa istaagay oo noloshaba waxa isku noqotay mid markaasi isku soo koobanoo dayadii iyo ilmihii laysaga dhex baxay.
Oo ay shaqadiina muddo ka maqnayd oo gabadh la biilinayo gurigeeda iska joogta ay ahayd moogta. Telefon uu emergency u siiyey ama haddii wax deg deg ay dhacaan si ay uga wacdana hawada ayuu ka saaray, oo telefonkii laftiisu ma dhacayo, meelay kala xidhiidha ma garanayso, meelay kala hadasho ma garanayso. Noloshii ayaa markaasi kusoo farabaxsatay oo waxay noqotay inay ilmaheedan masaariiftiisa iyo cuntadiisa iyadu mas-uuliyadda qaado, oo noloshii ayaa kusoo farabaxsatay. Dadkii tuulada waxay gabadha u sheegeen, war naag ninkii uu iska tegay, naag kale ayuu magaalada ku guursaday, faraha ka qaad oo iska ilow. Laakiin iyadu markaasi marna may dhegaysan oo dhegna umay dhigan waxay dadku sheegayaan. Si ay markaasi ilmaheeda u quudiso, waxay bilowday inay miis yar magaalada dhigato ama tuuladii ay joogtay, si ay halkaasi lacag uga samayso, waxaan xitaa ku filayn masaariiftoodana ay halkaasi kala soo baxdo, ilmaheedana ay ugu quudiso. Sidaasoo ay tahay, haddana dadkii magaaladu waxa iyo saaxiibadeed waxay leeyihiin, ninkan iskaga samir, nolol cusub iska bilaabo. Laakiin iyadu ilaa hadda ninkii ayay sugaysaa. Waxay leedahay, ninkan aqaanay maaha nin waxaa samaynaya, dhibaato kalea ku dhacday, maalin maalmaha ka mid oo halkaa kasoo bixi doonaa oo reerkiisa dib u midayn doonaa, oo weli rajo ayay markaas qabataa oo ninkeedii ayay sugaysaa. Ninkeedii markaas soomuu laaban. Wiilkeedii yaraana waxa uu xoogga saaray caawinta hooyadii iyo intii awooddiisa inuu wax la qabto, garab istaago, caawiyo hooyadii, maadaama isaga laftiisu aada u yaryahay. Sidoo kale waxaa dhibaatada keenay in ninkeedu ahaa nin farsamo yaqaano, xoogaa guriga ka caawin jiray, tuuladuna guryahooda yarba iska waxwaysan jireen. Gurigii xitaa ninkii markuu gurigii waayey, gurigii xitaa ayuu ka burburay, noloshooda cidhiidhi ayay gashay oo guri la-aan, waxyaaba fara badan oo cidhiidhiya markaa isugu darsamay. Muddo sanada ah kadib waxaa tuuladii yimi gaadhi qaali ah ayaa tuuladii iska yimi, oo gawaadhidii tuulada lagu yaqaaniye burbursanaada aan ka duweynayno la garanayo, gaari magaalo ka yimid, nin magaalo ka yimina wato ayaa magaalada yimi. Way faraxday gabadhii. Ugu dambeyntii wuu yimi si uu iyada iyo wiilkeeda oo magaalada ugu kaxeeyo ayay markiiba niyadda gelisay, sababtoo ah ballanqaadkii uu markuu baxayay u ballanqaaday ayaa ahay inuu iyada iyo ilmaheedaba wada kaxayn doono uu magaalada degan doono. Laakiin markii uu gaadhigii kasoo degay ayay wax waliba isbedeleen, oo sheekada iyo qisadii ay haysatay ay wax walba iska bedeleen. Halkaasuu istaagay gaadhigii markuu kasoo degay. Laba qof oo kala raagay oo kale uma ekeen, waxay ahaayeen de adigu laba qof oo isyaqaanay ba isku noqdeen. Inta halkaas soo istaagay halkaa iska qallay. Kadibna wuu u soo dhawaaday, waxaanu ku yidhi, iga raalli ahow. Raaligelin ayuu markaas u fidiyey, iga raalli ahow, hadda kuma jecli oo qof kale ayaan jeclaaday, magaalada aan isku baranay, oo halkaas inta kaa maqnaa jacaylkaagii si yar yar buu iga dhammaaday, gabadh kale ayaa magaalada isku baranay, ilmo ayay ii haysaa. Sababtaa nin wiilkii uu 7 jirka kaga tegey ayaa iminka 15 sano jir ah, wuxuu ka maqnaa markaa adigu 8 sano ku dhowaad. Marka qof kale ayaan isbaranay ayuu yidhi, adigana markaa imika kuma jecli, igana raalli ahow, oo halkaas ilmahaasaa kama tegi karo dee. Marka sidaa uu sameeyey, waxyaabo kale ayuu markaas gabadha u sawirnaa. Sidan marna niyaddeeda kumay hayn inay sidan oo kale dhici karto, laakiin waxyaabo kale, talo muu dhintay, talo ma jeel buu ku jiraa, talo ma lacag buu waayey, waxyaabo noocaasa u sawirnaa. Laakiin marna kumay sawirnay ninkay sugaysay ayaa eesh qiyaasay. Laakiin intaa ninkii kuma joogin ee gabadhii markii uu raaligelinteedii dhameeyey, waxa u dhaqaaqay xaggii wiilkiisa oo markaas 15 jir ahaa oo halkaas taagan. Waxaanu ku yidhi, Luu, aabe, kaalay oo magaalada i raac, iskuul iyo guri qaali ah ayaan ku dejin doonaa, oo gurigan burbursan uma baahnid inaad joogtid, waxaad u baahan tahay waxbarasho qaali ah, gurigayga weyn ee qasriga magaalada iga dhisan kaalay i raac oo kaalay gurigayga markaasi ila aad, ayuu ku yidhi. Iskuul iyo waxbarasho qaali ayaan ku samayn doonaa, nolol ayaan ku dejin doonaa degan oo aan ahayn nolol aan maalina qadaysid maalina waxelaysid, laakiin nolol guri fiican ku fiican iyo iskuul qaaliya iyo saaxiibo iyo gaari iyo wax walba isugu kaa jira ayaad helaysaa. Marka waa wiil dhalinyaro aad 15 jira, meel faqiirnimo ku noola de, waa iska garanaysaan de, ilmo yaroo adigu dhalinyaro ah, wax kasta u baahan, waxna la tusay. Kambanina magaalada kule adagoo isu faanfaaniyey, kambani ayaa magaalada iga furan, guri weyn baan kuleeyahay, halkaas waxaad la midoobaysaa hooyo kale halkaa ku joogta, adigu bla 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 bla. Kadibna wuxuu ugu soo gebagabeeyey, nolol fiican ayaa kuu ballan qaadaya oo aan ku siinaya haddaad raacid, laakiin waxaad u baahantay inaad hadda go-aan gaadhid. Ma waxaad rabtaa inaad gurigan iyo tuuladan iyo hooyada inaad la joogtid, mise waxaad rabtaa inaad nolol tan ka duwan Oo horumar leh inaad aadid oo aniga aad raacdid, ayuu hadalka igu soo xidhay. Ku yiri, "Go-aan hadda gaadh, labadaa mid dooro. Anigu haddaad raacin waa iska laabanayaa, haddaad raacaysidna mare." Luu intuu hooyadii xaggeeda u dhaqaaqay ayuu habsiiyey. Kadibna intuu kasoo dhaqaaqay ayuu ku yidhi, "Anigu waxaan doonayaa inaan magaalada ku noolaado." Hooyadii yaab ayay ka soo hadhay. Habeenkii ayay wiilkii iyo aabbihii ay israaceen oo ay tuuladii ka ambabaxeen, aadeenna dhankaas iyo magaaladii. Gabadhii ama hooyadii Luu dhashay waxay ahayd xaas ilmo leh, meel degan, nolol caadiya ku nool. Hal mar ayay noqotay hal qof oo keligii ah oo aan cidna lahayn, oo keligeed ayay is soo taagtay. Laakiin noloshii ayay sii waday oo halkaasi kumay sii istaagin. Shaqadeedii inkastay cidhiidhi ku ahayd, haddana waxay bilowday inay beeraheeda ka shaqaysato oo ay noloshooda duba bilowdo. Ganacsi yarna ayay halkii ka bilowday oo inay beero iyo wax samayso oo noloshoodii ayay hore usii wadatay. Laakiin muddo markay saa ku noolayd, ganacsigeedii iyo hantideedii iyo nolosheedii ayaa hoos soo dhacday oo noloshii ayaa mar labaad cidhiidhi ku noqotay. Muddo kadib waxaa u yimi, markay sidaas nolol iskaga jirtay, waxaa u timi gabadhii. Qaar badanaad kamid waxa ninkuu soo taajiray gabadhiibuu u yimi, ilmihii buu ka qaatay. Qisadii way dhammaatay. Hadda ayay qisadii toos u bilaabmaysaa, wixii hore o dhan waxay ahayd sheeko. Muddo kadib gabadhii waxa u yimi waraaq aan lahayn address markaas dib loogu diro oo keligeed ku socota. Waraaqdii bay furtay, wax addressa kuma qora. Waraaqdana waxa ku jira jeeg ay ku qoran tahay $1000 oo lacag ahi, oo meel lagu celiyana aanay garanayn, cid u soo dirtana aanay garanayn. Waxaana waraaq yaroo la socotay ku qornaa "I love you" ama "Waan ku jeclahay". Waa jeeg $1000 ku qoran tahay, waraaq ku jira "I love you" na ay ku qoran tahay. Meel alaala meel ka timi aana garanayn, cid ay ugu celisana aana garanayn, cid u dirtana aana garanayn. Waa ka shakiday oo ma isticmaalin lacagtii, meel ayay iska dhigtay. Balse dhibtu waxay ka taagantay $1000-kan bil kasta uu soo dhacayay, isla waraaqda yare "I love you" ay ku qoran tahay ayaa mar kasta la socota. Way eegtaa, halkaas iska dhigtaa, halkaas iska dhigtaa. Way u baahan tahay, laakiin waxaa is leedahay bilaa lagu wanjalayaa de, maxaa khaldan, waxaa lacagtan iska imanaysaa. Markii dambe noloshii ayaa kusii adkaatay, lacag ayay u baahatay. Waxaa tiri, "Lacagtii wax yar ka isticmaal." Kadib markii jeegga ugu horreeya tiri sarif ee la soo bax, ayaa waxa ay heshay waraaq markaasi la socotay oo tii ugu horreysay ahayd. Haddii jeegga ugu horreysay sarif lahayd ay heli lahayd, laakiin markii dambe waraaqdaasi la socotay. Waraaqda waxaa ku qorayd markaasi qiso kaloo cajiiba. Waxaa qisada loo soo qoray sidan: "Ii waran hooyo, waan ogahay inaad jeceshahay, adna dhib badan aad martay oo inaad dhib ku jirtid waan ogahay, waan ogahay inaad jeceshahay. Waan ku jeclahay. Sababta aan aabbo u raacayna waxaan rabay inaan adiga ku caawiyo. Lacagtu aabba isiiyo ayaan kuu soo diri jiray si aad adigu shaqada isaga daysid awgeed ayaa lacagta aabbahay maalin kasta, bil kasta isiiyo, intaan ururiyo adiga aan kuusoo diri jiray. Sababta u raacayna de adigu adiga waxba imaad siin karayn, aniguna adiga waxba kuma siin karayn. Marka ninka naagta halkaa ku haysta, shaqada iska haysta, ayaan raacay inaan lacagta kaaga soo qaado, adiga aan shaqada kaaga nasiiyo. Marka sababtan kaaga tegay may ahayn inaan ku necbahay ama aabbahay aan kaa toortay. Waxaan doortay inaan ku caawiyo, saas daraaddeed ayaan kaaga tegay." Wuxuu markaa usii raaciyay: "Ha iga werwerin, markaan weynaado waan kuu imanayaa, waynuna wada noolaan doonaa oo magaalada ayaan kuusoo kaxayn doonaa." Marka hooyadu iyadu waxaan may filayn, la yaab ayay ku noqotay. Laakiin dhib kastay soo martay intii laga maqnaa, nin fiican ayay korisay oo markaasi iyadii caawiyey, si wacanna u fikiray. Markii dambe uu noloshii uu arkay inay ku adkaatay, go-aanka uu qaatay ee aabihii kala dooransiiyeyna kii saxa uu doortay, inkastoo hooyadii ay dhib ku ahayd, aabihiina uu ku faraxsanaa islaa wiilkaaga waa qaadatay. Laakiin isagu qorshe kale ayuu watay oo hooyadii wuxuu ogaa inaanu ku caawin karin haddii halkan la joogo, laakiin sabab kale uu caawiyo ayuu halkaasi ka arkay. Adigu muddo kadib wiilkii wuu noolaaday, wuu koray. Markuu familigii kale ula noolaa, hooyadii xaas aabihii xaaskiisa iyo waxa uu kasoo weynaaday, shaqo bilaabay. Hooyadii ayuu dib ugu soo laabtay. Guri qasriga oo magaalada ka dhistay ayuu hooyadii u kaxeeyey. Halkaas ayay isaga iyo hooyadiina ay ku wada noolaayeen. Kale waxaa laga yaabaa qisooyin fara badan oo noocan la midana inay dunida ka dhacaan. Waa dhammaatay de. Halkaasi ku wada noolaadeen, ninkina naagtiisu raacay, wiilkuna hooyadiibu raacay. Marka geesiga ama heroga qisadana waa kuma? Ma hooyada, ma wiilka, mise waa aabbaha, mise waa naagta kale aabbaha magaalada ka heshay, mise waa wiilka yare taa kale u dhashay? Yaa ogaya. Aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal. Sidaad u aragtaan qisadan ila soo wadaaga insha Allah.
Qisadan waxaan usoo qaatay, qisooyin badan oo raadinayo fara badan ayaa iga hor yimi. Inta badan waxay u badan yihiin qisooyin dhibaatooyin dumar sameeyeen, laakiin commentiga ayay igu soo qorteen: "Maxaad xagga dumarka oo dhan ugu wadaa? Dumarku wada fiican yihiin, dumar xumo, dumarku ma wada xuma." Marka bal qaar raggu sameeyeen laftooda inaan idin soo qaada ayaan jeclaystay. Qisooyin kale oo aan rag iyo dumar ahayn oo meelaha ka dhacan oo idinla soo wadaagi doonaa. Barnaamijkeenii maanta intaas ku saafmeeraynaa. Damaalin wanaagsan. Maxaan kusii wada joognaa? Waa naga dhamaatay barnaamijkii. Macsalaama, bye bye.